Howlgalkan ay maanta ka sameeyeen ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo qabqabteen 20 gaari oo loo yaqaano hoomeyga iyo darawaladii kaxaynayay gaadiidkaasi, kuwaasoo lagu eedeeyey in qaarkood aysan wadan laysanka baabuurta, iyagoo si sharci darro ah ku waday baabuurta, halka qaar kalena lagu eedeeyey in ay jebiyeen shuruucda marista wadooyinka, waxaana dadkaasi loo kaxeeyey maxkamadda. Qaar ka mid a darawalada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey falka lagu soo qabtay.
Anugula soo qabta si sharci darrada, anagoo gaari baabuur wadda laysan la'aan ku wadno waddada nagala soo qabta, amarkana waa qaadana. Saasaa fiisha taraafika nagula keena inaan laysin hore ma haysano qaarkeen sida badan, inaan hadda laysin aan goosanona diyaaraan u nahay. Annagoo laysin aan haysan inaan magaalada dhexe sharci darra aan baabuur ku wadno waxaan u kaliftay daruuf jirta lacag la'aan awgeed oo jorraadka aan qaadano biilka kama badno, saas darteeda noo kaliftay. Annaga kulleyta uma sheegin, balse hadda waxay sharciga u hoggaansanaa diyaara u nahay.
Anigoo ah Maxamuud Aadan oo loo yaqaana naystiisa Ducaysane, maadaama baabuurtii sharci leysamada hore aan ku wadnay sharci la'aanta ahayd, midka cusubba nagala rabay, waxaan haddana diyaar u nahay inaan goosanno. Duruuf aawadeedaan u gooso weyne, haddana diyaar u nahay wax kastoo dowladda inoogu xukuntana diyaar u nahay inaan leysinkii hore aan qaadano.
Taliyaha ilaalada wadooyinka ee taraafikada, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaaba, ayaa ka warbixiyey howlgalka ay sameeyeen maanta.
Waxaan saaka soo qabanay, welina wadnaa saacaddan ka hor, ilaa 20 baabuur. Waxaan ka helnay 12 baabuur oo wax laysina aan lahayn. Waxaa intaas ka sii xag jira, waxaa maqan, sida aan filayo, milkiyaddii baabuurka. Taas waxaan kala xisaabtamaynaa dadka soo sheegan doona baabuurta, qolooyinka soo sheegan doona ayaan kala xisaabtamaynaa lahaanshaha baabuurta. Baabuurtan mini baska la dhaho ee mara waddada Maka Mukarama waxaan u sheegnay inay ka joogaan, way u suurtoobi weyse. Waxaan u sheegnay inay waddada si nidaam ah ku maraan oo waddada inay mashabiyeediga waxna ka qaadaan, waxna ka dejiyaan. Markii qof gacanta u taago, meesha uu maraayo ayuu baabuur ku joojinaa. Yaa dhinac iga xiga, yaa gadaal iga xiga, yaa hore iga xiga ma dhahayo. Markii qofku gacanta u taago, horuu ka istaagaa. Arrintaasna waa arrin dhibaato ku ah mujtamaca gaadiidka wata oo waddada la leh. Minibas dhibaatada ayuu nagu hay, wuxuu ku darsaday sanadkii saddexaada ii socda aniga. Intaasna waxaan ka qaylinayey in lay sharci la qaato. Maanta maxaa cad marka? Haddii 20 xabo 12 ay ku yeelan weysay, 5% le waay. Wixii aan qabanay waa ka kac. Baabuurka minibaska la dhaho ceebta kale uu leeyahay waxay tahay, waxaa wada saddex nin. Maalinta gelinka hore 4 saac ninaa wada, 4 saac oo ku xigtay nin kalaa wada 8 saac, 4ta saac oo 12 saac lagu gaarayo maqribkiina ninaa wada. Biyaan socda, jaadaan cunaa, iga gaarsii lowrkaan aan kuu soo rogo, shaxaad, arrimo noocaasaa looga shaqeeya. Waa arrin mujtamacii ay dhibsadeen. Waa nala soo weydiiyey dadka dhan. Qofka su-aal ku weydiiya wuxuu ku weydiinaa: waxba miyaa ka qaban weyseen baabuurta caasiga ah oo sida fooshan u dhaqmaysa oo waddooyinka u maraysa? Waa bilownay, waa bilownay, waanan wadaynaa biidni Illaahi kariim.
Ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa waxa ay dardargelin ugu jiraan soo celinta shuruucda marista wadooyinka, taasoo in mudda aan shaqayn. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.